Aroosay. Dad maqli jirteen bal halkaa fiirsha. Axyaa axyaa axyaa, geesi geesi dhalay. Waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Gooja Cadde ku aqal galay.
Hadday halkaa yimaadaan, halkaa waa barxadda cad, waana Somaliland.
Emotional damage.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay idil haatin baa khiyaarta sharaftana meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garow, la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Muuqaalkan hadda dubay muuqaalkii ka horreeyey salaan qaran ayaan idiin taagay, fadhigaan idiga kacay. Aad iyo aad baad mahadsantiin sida quruxda badan leh aad muuqaalkaasi u fogeyseen. Kanna sidaasoo kale ayaan insha Allah idiga rajaynaya haddii Allah awoodda la idmo. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh waxaa hore loo yidhi: ha karaamo seegin habaar laygu kari waayey. Baryo culustii si kale oo yeesho markii garan weyday ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysnaa habaar ayay ula fadhiisteen, balse habaarkaa waxba kaga qaadaya. Maalimahanba waxaad arkaysay social media haystay Abwaan Talasame oo ay leeyihiin waanu dilnay, wuu dhintay, halkan sidan caynkan dhakakakax dharararaq waxa waa tii dambe ee foosha xumayde. Laakiinse Abwaan Talasame Ilaahay baa tiisa gacanta ku haya. Waa geesi qaran, waa mujaahid. Maalintay noqoto ay adduunkan uga dhammaato ee Ilaahay uu maalintuu dhashay ilaa iyo maanta intii uu adduunyada uga qoray uu laasto ayuu adduunyada ka tegay. Ilahay baa tiisa gacanta ku haya, mid adigu gacanta ku haysaan maaha. Waa rag baa idin hor fadhiya, rag iska celiya. Waxay waxayna habaartamayaan islaamaha iyo odayaasha da'daaba habaarka lagu ogaayey. Waaxay raggiinan rag qeyrkoodoo laaleego sidoodoo kale 9 bilood ku dhasho aan waxba dheerayn habaar ula soo fadhiistay. Wabal Abwaan Tala Samee ila dhegeysta. Mujaahidkeena weyn wuxuu naga mudan yahay salaan qarane, fadhigana ha looga kaco baan leeyahay.
Waa Talasamow, dee habaar bay wax kaaga qaadanaya, ka waran bal.
Waar waxaan ku leeyahay karaama seegina habaar laygu kari waaye.
Ha karaama
Saacad bay leedahay, sikina kama awasho sikina.
Allahu akbar. Mujaahid mujaahid dhalay, nin weyn oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacanaya, maalintii Alle uu tiisa idhaahdana sugaya weeyaan. Ilaan adduunyadan transit bay ku noqo, cidna ku noolaan mayse, nin walbaaba waa tegayaa. Laakiin waxa foolxumo ah in aad adiga oo da' jira 30meeye ah ilaa iyo 20eeyo ilaa iyo 40eeyo, nin qayrkaaya oo kuleeg oo waddo cad maalin cad ku marsiiyey aad habaar ula soo fariisatay sidii 60 jirada. Ciidankan iyo idinkaba horta Ilaahay baa tiinahaya dhammaantiinba. Nin walbaaba maalintii uu Alla idhaahdo dhimanaya. Laakiinse haddii laydiga awood weynaaday oo layskiin baray inaad habaar meelaha la soo fadhiisataan may ahayne, waxay ahayd inaad tidhaahdaan: waarniyo waanu qaldannee, qaladkaygii hanaloo cafiyo. Abwaan Talasame waa kugu horreeya odhan lahaa: waa raggan, waa rag Somaliland dare, waa walaalaheene, de way qaldameene, intaa balaayo ha ku eekaato, idima soo habaaro, idinma soo aayo, annaguna sidiinoo kale ma nihin dee. Ilaan idinku kiina idiga dhintaba waad qarisaan, laakiinse annagu dad waaweyn oo maskaxda ka socdaanu nahay, waanu ognahay ka idiga dhintay ka idiga dhaawacmay, waanu la soconnaa. Waxaad naga qarin kartaan ma jirto. Maalintii dhaweyd de waa marxuum oo waxba ka odhan maaye, ninkii dhintay ee aad la warwareegiseen sawirkiisa yar intaad kusoo dhejiseen kartoonka yar, meeshii yareed, qudbiga yareed ee wixii yareed taalada aad kurjitay aad la warwareegiseen, qariya inaad qaridaan baad isku daydeen. In kaloo badanna sidaas leeg, laakiin annagu dad noocaasaa manihi. Kaayaga naga dhintaa ee mujaahidkaa ee dalkiisa iyo dadkiisa u shahiiday waxaan u qabanaa aas qaran si sharaf leh welibana oo karaamaysan. Laakiin idinku de maxaydun aas qaran iyo waxba aydan u qabanba, meydkiisii baydaan haleelayn inaydu qaataan, meydkiisii iska daa, dhaawaciisii baydaan haleelayn inaydu qaataan. Imisa iyagoo dhaawaca aad ka yaacdeen oo dhaawacii u dhintay.
Amba ciidanka qaranka Ilaahay u bixiyo ay intay qaadeen ay daweeyeen. Dee ciidda amadkaasi ka badan yihiin. Bal abwaan Tala Same aan sii daaya mujaahidku isaga caawa halka ka laandheerayna, halkan isagaa iskale, keligii unbaa ka hadli karaa. Aniga hadalkayga caawa waa xidhan yahay, waan yaraystayba. Wixii laga bilaabo isaga ayaa halkan leh oo ka talinaya. Aan sii daaya abwaanka, ha ku laandheereeya halkan salaan qaranaha loo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Lagu kari waaya karaama seegin leedahay bari culusay.
Allah gacanta goon baa ninkii dilaan haye.
Karaamo seegina.
Allah ya Ciise.
Cadow ciile.
Cadow ciile.
Waanu ciili doonaa.
Mujaahid mujaahid dhalay, waanu ciili doonaa ciilanta. Dee markii ugu hore ciilaayeen inaad sii ciishaana waad ka gaadhsiisayna kusoo habaaraan, ay habaar halkaa kula soo farsan. Dee ma kacaya? Laakiinse islaan 90 jir oo dulmi loola tegayba maya, ma oday 100 jir oo dulmi loola tegayba maya. Waa dadka layidhi barmageedada dadka habaarkoogu kaca, laakiin nin yaroo iska kaa dhicin kari waaye habaarkiisu, wallaahi baan inta ina kaa qaaday, inta ileg mujaahid ku laandheeree baa ku yidhi, ilaa iyo intay qaladkooga ogaanayaan ay isgaranayaan saa ugu laandheeree oo qalis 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 daa ku hor guraan, barida kala dhac, meel kaleba ha kala shishin. Inkastayna xabadda laftigeega waayna meel kale ka doonan, meel kale ha kala shishin baa kuleeyahay. Abwaan, nin qaaliyaa baa tahay, nin qaran baa tahay. Ninkaa inaynu xusno, aynu maamusno, wuu inaga mudan yahay. Sidaa ugu eegyahay ad hadda arkaysaan waa idinka darti, waa inaga darti. Bacadkuu inoo taagan yahay, dhaxantuu inoo taagan yahay, duurkaasuu ku jiraa, halkaasuu hari iyo habeenba inaga difaacayaa. Ma seexdo intaynu inagu hurda qurux badan oo caafimaad qabto raaxa le aynu ladayno. Marka wuxuu inaga mudan yahay in aynu mar walba garabkiisa ahaano, aynu dhiiri gelino, aynu tusno abaalka uu inoo galay kuwii u gudi lahaayee u hayay welibana aynu nahay. Ku soco abwaan.
Saw ciilanaada weligiinba.
Weligii ba la soo habaar anaga
Tan Ilaahay baa la dee Ilaahay idinku ma lihidin.
Allah ya Ciise.
Amarkeeda saacadday baxayso Ilaahay buu ku xidhan tahay, idinkaad kuma xidhnaa.
Sax.
Wallaahi waa runtii, saacadday baxayso iyaga kuma xidhnaa. Waa tahay abwaan Talasame, jiroo joog baan leeyahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanba hagugu gaadhsiiyo waqti dheer, aamiinta ugu dhahaa. Sidoo kale war waxaan idiin hayaa alalaaska baxayaa, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Haddaad maqli jirteen, waa halkaa fiirsha. Axyaa axyaa axyaa, geesi geesi dhalay. Waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Gooja Cadde ku aqal galay. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah. Wajiinta hore, geesi geesi dhalay, yaa saa u laandheerayn karaa? Ninka geesiga u qudhaataa saa u laandheerayn karaa? Doqku miyuu laandheerayn karaa? Waa maya. Habeenkii xalay tagay ma laandheerayn karo. Halkaasuu soo habaartamaya uu soo hayaa, yuuse wax kaga qaadaya. Dee barida kasoo hadaloo shubankana hanugu sayno. Xaggii commentigana wallahi waad ka erideen. Allah, shubankii iyo qarmuunkii commentigaa maan eegi jirinba inaa waad erideen. Nasab nasab dhalay saa iiga eriya. Shubankoogana waanu iska isagana iska waxba ma laha. Waa tahay ninkaasi, maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo mujaahidka mujaahidku dhalay laandheeraha. Hambaliyo, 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 100 jeer baan leenahay. Kuwii jira ee jooga ee isku waara ee ubad khayr qaba alla kala siiyo, Ilaahay idiga yeelo oo sidiinoo kale mujaahidiina, maasha Allah, oo dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, waxaan idiin hayaa the legend, the legend. Waxa weeyaan boqorka sanadka aynu ku jirno ee 2023-ka. Laandheero laandheero dhalay, da-duu jiro iyo kartiduu leeyahay iyo aftahannimadiisa waxaad ka garataa inuu laandheero dhalay, geesi geesi dhalay uu yahay. Wabal ninkaa yar da-duu jiro iyo caynka uu hadlayo iyo kelmadaha afkiisa kasoo baxaya, emotional damage beriyo culusta meel kale kagama dhacda xabadda. Emotional damage ee qaybta dambe ka haleeshaaye uu halkaa kaga kala dhacayo, dhag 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 dhag. Iska ciidanka qaranka waxaa lahay halkaa kala soo baxba inanka yar u dira. Bal hadda dhegeyso.
Maanta waxaa la baxday maanta qoryo culista ama kuwa loo yaqaano RCC ama naaga naaga dhalay baa qoryo soo dhiiban halkana soo ordayeen.
Emotional damage 2023-ka, emotional damagekii ugu weynaa.
Ee bilada ugu weynna qaaday ilaa iyo waxaan u malaynayaa 13-ka inaan la bedel isan baa haysan doona kaalinta koowaad. Bal da'duu jiro fiiriya, ilmaha yar 10 jir ilaa iyo 13 jir meelahaasuu noqonaya. Sida uu u hadlayo, dhiiranaanta ka muuqata iyo geesinimada ka muuqata, iyagana kooga 90 jirkaabaanan dhinacna kaga dhacan, jeexna ilmaha yaraan kaga dhacay. Geesi qaran dheh. Maanta markuu isagoo da'daa jira uu caynkaa yahay, maxaydu ka filanaysaa markuu 20 gaadhana inuu de gebigooga soo baacsado, uu sida geela saa u dareersado raxan dhan taaga suga baan yidhi. Waxaa saa u hadlayaa waa laandheero laandheero dhalay oo reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilandera oo 10 jir ah. Wuxuu baacsanayaa 20 jiradiina, 30 jiradiina, 40 jiradiina. Emotional damage ka warasaasaa baridooda igala dhacayaa. Axyaa legend, laahiyo bilaahi, ninkaay hadalkiisaan ku haystaa, idinkuna waan idin arkayaa iyo hadalkiisaad ku haysataane. Like-ta, like-ta isaga dartii, like-ta samada geeya, isaga dartii like-ta samada geeya. Waana like-tu muuqataa. Waa ninkaa eri mujaahid mujaahid dhalay. It means markaad like-ta samada geysaan.
Jamhuuriyadda mayada isla afar bana isleeyihiin la dagaalama, caqligal bay noqonaysaa. Hooyada baan wasturna hadday halkaa yimaadaan, halkaa waa barxadda cad, waana Somaliland.
Emotional damage, like-ta dhash adhash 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 ha ka muuqda isaga, share-tana awaan tala sama ha ka muuqdo, commentigana ha ka muuqdo. Odaygii Gooja Cadde ku guursaday familiga cusub waanu kala qaybiyey, nin walba wakaad ku haysatid qaybtiisa raac. Sida uu hadlaya waad arkaysaan, geesi geesi dhale inuu yahay, dhiiranaanta Allah. Waa nin laandheeraa oo reer bariya welibana weeya, reer bari. Dee reer Somaliland ayaan kala saarsaarnay, laakiin dee markaynu innaga gudaheena ay tahay, waa nin reer bariya, da'daasna uu jiraa. Hilib iyo caano geel baa lagu soo anqariyey oo intaa kusoo leekaaday. Waa geed lab geed lab dhalay oon la dhaqaajin karin. Geedka halka ugu adag waa jiridda, inta kale oo dhan marka lasoo gooyo beryaha jiridda lala raftaa. Ninkan waa jirid, waa jiriddii Somaliland. Ninkan yari jiriddii Somaliland waa kaa. Daynu doonaysaanba meelba ha uga tegin iyo inta la da'daa kaagaa baryo culusta eryanaya, afku eryanaya, social media kaga wada cabaadiyey. Hadday ilmaha yar iyagoo aadaa daba haya, iyagoo 40 jiro aadaa daba haya aad arki doontaan haddii Alla idmo. Annagaa u joognaa 40 jiradana ah, annagaa ka dhicinayna. Soo kor oo soo barbaar baan lay oo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca ee mujaahid qaran oo xidigu saa ugu taxan yihiin, 10 xidigoole, 10 xidigoole ah noqda ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Maasha Allah, waa Somaliland iyo guulaha soo hiday, Somaliland iyo dadka ka dhashay, Somaliland iyo gobonimadeeda. Waxaa halkaa marayaa waa laandheerayaashii laandheerayaashu dhalay, reer Sheekh Isxaaq. Allah iyo cisig baan leeyahay. War waxaan idin leeyahay, page-keena Facebookna booqda, waa kane isna dhisa dhisa dhisaniyow, samada geeya, baryo culusta dharbaaxa kulul uga dhigo, barida kaga dharbaaxa welibana dhac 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 dhac. Waa idinkaa saasaynu isku ognahay. Waa tahay, 100% waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawateen iyo kii kasii horeeyey iyo kii kasii horeeyey iyo kii kasii horeeyey iyo kii kasii horeeyey, dhammaantoodba. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo guul Somaliland, fi amaanillah.